Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kaarayaashii iyo koloyadii gaadiid ahayd ee ugu cuslayd oo ka ruqaansanaysa Galmudug kuna sii jeeda aagga colaadda SSC. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa qorshahani. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo la hor istaagay laguna hanjabay in la qarajinayo. Wasiir Fiqi oo wejigabax kala kulmay beesha Mareexaan iyo saraakiisheeda. Go-aanka mucaaradka cusub ay ka gaareen shirka maanta ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ajendayaasha miiska lasoo saaray in la diido. SSC iyo sidoo kale Somaliland oo xiisadooda meel adag ay gaartay iyo dowladda federaalka oo Somaliland ka caawineysa in ay ka difaacdo baaris lagu sameeyo aagga SSC duqeymaha iyo xasuuqyada ka dhacay. Muuqaalka sheergaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee la helayay ayaa tilmaamaya in diyaarintu heerka ugu dambeeyey ay mareyso, islamarkaana lagu guda jiro sidii ay u dhaqaaqi lahaayeen islamarkaana ay u ruqaansan lahaayeen kolayo gaadiid ah, kuwaas oo xambaarsan gaadiidka kaarayaasha iyo sidoo kale hubka culus, islamarkaana ka ruqaansanaya deegaanada Galmudug, iyagoo weliba kusii jeeda aagga colaadda SSC sida xogaha lagu helayo. Tani waxay timi kadib markii fariimo kala duwan oo isdhaafi ay ka soo baxeen jiidaha colaadda SSC, islamarkaana ay soo baxeen warar tilmaamaya baahiyaha degdega ah ee loo qabo in cutubyo ciidan ah oo soo majeestayaalihii ay ka ruqaansadaan aagga deegaanadaasi, iyagoo weliba ku biiraya colaadda SSC iyo sidoo kale soo afjaridda joogitaanka Goja Cadde ee Somaliland. Gaadiidkan ayaa waxay ka ruqaansanayaan laba degmo oo muhiim ah islamarkaana ka tirsan gobolka, waxayna taageero u yihiin xogaga SSC sida xogta aanu ku helnay. Diyaarinta kaarayaasha ama taangiyaasha yaalla aagga Balanballe iyo sidoo kale diyaargarowga gaadiidka guud ahaan deegaanada degmooyinka Caabud Waaq iyo sidoo kale Balanballe ayaa meeshii ugu sarreysay gaartay, iyadoo kaarayaasha si toosa loo gaarsiinayo jidda hore ee colaadda. Sida ay xaqiijinayaan wararkaanu helayno, waxaa agabkani dalbatay xogaga SSC oo muddaba doonayay inay kordhiyaan birta kaaraha iyo sidoo kale guud ahaan qalabka difaaca adag leh, waxaana dib dayactir iyo sidoo kale sameynba lagu bilaabay gaadiidka culus ee yaalla jiidaasi, iyadoo weliba loo arko inuu yahay mid ka howlgeli kara aagga colaadda SSC si Somaliland looga saaro goobaha xilligan ay kaga sugan tahay magaalada Laascaanood iyo aaggeeda. Beeshan degta jiidda hore ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa cutubyadan ciidanka ay dirayso waxay ka gudbi doonaan gobolka Mudug ilaa ay u tallaabaan gobolka Sool, islamarkaana ay galaan gudaha SSC. Waxaana ahaa baaq iyo dalab dhinacyo kala duwan leh oo bulshadu ay si duurxula iyo si toosaba ay ugu gudbisay beesha Sade ee degta gobolka Galguduud ee Galmudug, iyadoo weliba aynan Dhuusamareebay si toosa kaga jawaabeen adhay caddeeye iyo culayska ciidan ee haysta. Waxaana tani ay noqonaysaa isbahaysi weyn oo markaan dib u aasaasmay islamarkaana dhex mari doona Sade iyo Harti, iyadoo weliba la xoojinayo dadaalada cusub ee ku aadan sidii beeluhu ay isku garabsiin lahaayeen xilliyada adag ee colaadda iyo sidoo kale dhibaatooyinku ay jiraan, iyadoo weliba aynoo xaqiijinayaan wararkaanu helayno in kolayadan gaadiidka ay horkici doonaan saraakiil ciidan oo muddo kasoo shaqeynayay dhinaca hogaaminta dagaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aaga kala duwan ka dhacay. Dhinaca kalena waxaa markaan rajabeel noqday dhammaan hab walba iyo qaab walba oo colaadaasi lagu qaboojin karay, iyadoo weliba Somaliland ay dalalka caalamka ay u gudbisay in ay la dagaalamayso kooxo cusub oo khatar ku ah guud ahaan amniga gobolka, halka dowladda federaalkuna ay xoogga saartay inay Somaliland ka caawiso in aan baaris lagu sameyn madax bannaan sida ay wax uga dhaceen Laascaanood. Arrintaas oo ah midda ay ka gadoodsan yihiin markan garaadada isimada iyo guud ahaan bulshada deegaanka, kuna tilmaameen in Muqdisho aynan si toosa u matelin islamarkaana aynan ahayn mid lagu hadleyn karo dadkaasi dhibaatadu haysato ee SSC, iyagoo weliba soo jeediyey in la sameeyo dadaallo madax bannaan oo bulshadu ay ku garab istaagayaan dadka SSC ee madfaca iyo sidoo kale duqeyntu ay rukunka u noqotay. Magaalada xaruntu waa dalka Kenya ee Nairobi ayay ka soconayaan dadaalada ku aadan sidii loo xoojin lahaa.
hab walba iyo qaab walba oo markaan ay beeluhu ku xoojin karaan dagaalkooda iyo isdifaacidooda, iyagoo ka hortagaya dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda jiidaha SSC ku hareereysan. Dhinaca kale aan eegne, waxaa soo ifbaxaya in wasiirkii arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiiro kaleba aynan tegi doonin qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoo weliba loogu hanjabay in qaarkood xabad shafka iyo madaxa lagala dhici doono. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mamnuuc ka ahaan doonta inay cagta dhigto meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana beesha Mareexaan saraakiil ka tirsan fariin ay soo direen ay ku tilmaameen inay ka xun yihiin habka iyo qaabka ay u macaamilayaan markan dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Sida uu xaqiijiyey Korneel Aadan Rufle, waxay isku diyaariyeen in ay toogtaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo qorsheynaya inuu ka dego magaalada Baardheere iyo sidoo kale guud ahaan degmooyinka kala duwan ee gobolka, si uu ugu kurgalo xaaladaha la xiriira dib u heshiisiinta iyo dadaalada la doonayo in laga hirgeliyo aaggaasi. Waxaana sarkaalkan u hadlay saraakiisha beeshaasi uu sheegay in ay dareensan yihiin inuu jiro isbahaysi beeleed oo ka dhexeeya jufada ama beesha uu Fiqi ka soo jeedo iyo sidoo kale midda guud ee Axmed Madoobe ka soo jeedo, kuwaasoo isku abtirsada islamarkaana dhalasho iyo xigaalaba ay ka dhexayso, sidaasna ugu heshiiyey dadka gobolka Gedo in iyagu ay xoog ku maamulaan oo ay xoog ku qabtaan, islamarkaana la maquuniyo awood siyaasadeed iyo sidoo kale waxa ay leeyihiin awood maamul iyo bulsho iyo dhaqaale iyo deegaan intaba. Arrintaas oo uu sheegay inay kaga jawaabi doonaan toogasho ay ku sameeyaan wasiirka arrimaha gudaha haddii uu isku dayo inuu ka dego degmooyinka gobolkaasi. Arrintan ayaana waxa ay hor istaagtay wafdi wasiiro ah oo la doonayay in ay gaaraan gobolka si ay Jubbaland ay kaga markhaati noqdaan in ay maamulkeeda iyo sidoo kale joogitaankeeduba uu ka hirgalay gobolka. Shirka ay yeesheen hoggaanka mucaaradka ee cusub ee ka aasaasmay dalka ayaa waxaa lagu gorfeeyey ajendayaasha shirka maanta furmaya iyo sidoo kale qodobada ay horgeynayaan, iyagoo weliba isla afgartay in laga hortago tab walba iyo qaab walba oo keeni karaya in ay dib u dhacyo kala duwan ay ku yimaadaan qaabka loo hirgelinayo aragtida mideysan ee mucaaradka. Ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka sida ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xaaji iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cosoble iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaara yeeshay, kuwaas oo kulankooda uu shir guddoomiyey Shariif, maadaama asagu uu ahaa shaqsiga madaxweynaha dalka ka noqday, ayaa lagu go'aamiyey in aan la aqbalinin qodobada ay ka midka yihiin ama in la keeno su'aalaha la xiriira isbeddelka lagu sameynayo dastuurka, dib u dhaca doorashada iyo sidoo kale arrimaha ay ka midka yihiin jaantuska dhaqaale iyo la dagaalanka dhaqan musuqmaasuqa iyo dhaqan xumada. Waxaana dhinaca kale soo ifbaxaya in mas'uuliyiinta qaarkood ay miiska saareen dood adag oo ku aadan in aynan aqbali doonin hab walba iyo qaab walba oo Muuse iyo sidoo waa qaab walba oo Xasan iyo kooxdiisu ay doonayaan in ay waqtiga ku dheereystaan oo ay doorashooyinka iyo sidoo kale geedi socodkoodaba ay dib ugu dhigaan, iyagoo weliba arrintaasi ay noqon doonto midda sida gaarka ah miiska loo saaro oo aan la aqbali doonin. Wararka aanu helayna ayaa dhinaca kale waxaa intaasi ay kusii darayaan in ay socdaan dadaallo ay aragtidooda sidoo kale ay kusii wajahayaan doodaha ka imaan kara dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, ayaguna waxay sameeyeen in ay sii mideeyaan aragtidooda, iyagoo weliba wajahaya hadallada kulul iyo sidoo kale dhaliilaha ka imaan kara dhinaca mucaaradka. Macadda tabta iyo qaabka ay dhinacyadani u hirgelin karaan aragti mideysan iyo sidoo kale qorshe dhaxalgal u noqon kara siyaasadda dalka, balse waxaa laga yaabaa in ay noqoto qowda maqashii waxna ha u qabaan marka shirku uu soo dhammaado. Sida caadiga ah ayay dibadda isku dhaliili doonaan, islamarkaana waxaa midba midka kale hadhow uu Tilmaami doonaa in la diiday aragtidii iyo sidoo kale qorshihii lasoo jeediyey layskuguna yimi. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya in shirkan uu ka baaqsaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan saraakiishii iyo siyaasiyiintii la soo shaqeeyey, kuwaas oo uga baaqsaday sababo la xiriira in ay saluugsan yihiin habmaamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan daah furnayn oo xirxiran. Muuqaalka sheergare, qaybta hoosan aragtidaada nagu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kaarayaashii iyo koloyadii gaadiid ahayd ee ugu cuslayd oo ka.